Suleymaan Maxamed Cumar waa wiil ku dhashay magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Suleymaan waxa uu ku dhashay hal keli, balse waalidkiis ma aysan ogaan. Markii uu gaaray sanadka 10aad ayaa waxaa ku dhacay xanuun la gara waayey, sida aabihii uu sharaxayo. Doctor Tamaam oo ka mid ah dhakhaatiirta ajnabiga ee isbitaalka Kalkaal ayaa baaritaano uu ku sameeyey wiilkan kadib waxa uu ogaaday in Suleymaan uu ku dhashay hal keli, kelidaasna uu dhagax fadhiistay, iyadoo dhiigga loo yaqaano creatinine-ka, oo ah cabirka shaqada kelida, uu gaaray 9, halka laga rabay ugu badnaa inuu gaaro 1.4. Waxaa taasi ay sababtay in 10 cisho uusan kaadin wiilkan yar, sida uu aabihiis mar kale uu ku sharaxayo. Doctor Tamaam ayaa u sameeyey qaliin laser ah, iyadoona dhakhtarka uu tubo soo dhigay kilida ilaa iyo kaada heesta.
Annaga waxaan ka nimid gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Wiilkaa yarkaa wuxuu jiraa 13 sano, anaa dhalay. Waxaa la yidhahdaa Salmaan Maxamed Cumar baa la yidhahdaa. Meesha dhakhaatiir saas ma jiraan. Xanuuno yaryar oo mataga aan ku arkay. Marka dhowr isbitaalaan tegay, waxaa yidhi gooryaana ku jiro iyo gaasa haye iyo waxaasay la dhihi jireen. Marka dambe wiilka computer Madheera ah meel la yirahdaan geeyey. Waxaa lagu yidhi wiilkan wuxuu qabaa hal keli ah, hal keli ah buu leeyahay, male keli kale, halka kelina dhagax baa ku jiro. Marka hadda si emergency ah meeshii aad u qaadi karto ugu qaad baa lagu yidhi. Meeshii markii wiilkii aan soo baxay oo aan soo qaadnay, wiil abto oo ahay oo markaa taleefankiisa aan ahayn, laakiin magaalada ku jira oo lambarkayga la siiyey, wiilkii baa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Abteow, niman keliyaha waxaan uu sheegay isbitaalka Kalkaal meel la yidhaahdo, ninka darawalka gaariga wata weydii, Kalkaal igeed." Kalkaal sidaan kusoo gala isbitaal Kalkaal. Markaa nimid, wiilkii meesha joogay waardiyaan sii daayay oo ninkii aan dejino meesha sariir aan dhignay, ninkana uu qariib yahay. Isbitaalka Kalkaal waxaana weydiinay ninka dhakhtarka ahaa keliyaha ma joogaa. Waxaan su-aalnay ninkaas, taasa ugu horreysay. Wuu joogaa buu yiri. Runtii wuu joogaa markuu nala yiri in aan wiilkii uu ii caafimaaday baan moodaasi ilaa meelaan geeyaan balaabo. Dhakhtarkii baa la wacay, dhakhtarkii ordahayaa soo galay. Dhakhtarkii wiilkii u arkay, wuxuu yiri ninkan haddii aan xaaladiis way hooseysaa, aaday u hooseysaa, hal keli u lahaa, kelidina waa jirta. Maalinkaas la 9 bay kaadidu ku jirtaa. Waad garan kartaan qofka yidhahda maalinka 9 bay ku jirtaa kaadida. Dhakhtarkii wuxuu yiri, niyo waxaan aniga horta ninka xaaladiisu culus tahay, aaday culus tahay. Inta hadda idinla hadlaayo, qolku ilaa wiil jooga, hadda intaa idinla hadlaayo, markaan ku noqono isagoo dhintay iyo isagoo nool, waxay u dhowday inaan u tagno isagoo dhintay. Anna qalabkii hadda yarka oo qalabkii mashiinka lagu soo saari lahaa ilmaha yararka ah ma hayo. Qalab waaweyn baan hayaa oo ragga waaweyn ah. Haddaan saaka dalbana nin gaari karo ma aha. Marka soo fikira, qalabkan haddii aan uu ku geeriyoodani waa dee meel kaloo la geeyo ma garanayo, hadduu ku kacanay waa dee nasiibkeena inaan qalabkaas la aadayo oo qalabkan ka howlgalahayo iyo in kale adinkaa laga rabaa. Anigu waa fikiray, meeshaan kasi tegay waa ilmaadeernay baan la hadlay, saasay xaaladdu maraysaa baan idhi. Dhakhtarkii adiga wuxuu yidhi waa howlgalayaa. Wiilki wuxuu yidhi ha howlgala dhakhtarka, ilaa ninkaa meelaan geena male, gobolaa intaas soo qaadna, istaaladii oo waxba kama qaban karna yidhahdeen. Haddii uu qalabku ka wen yahay, hadduu ka yaryahay, xal kale markaas maba hayno, soo maa? Marka ha howlgalo wiil. Dhakhtarkii sidii uu ka howlgalay, wiilkii wuu igala wareegay, ninkaan dhakhtarkaa igala wareegay, meel baa la geeyey. Maqa 11 saac iyo bar markay ahayd ayuu dhakhtarkii ii yimid. Orod soo arag buu yiri wiilkaagi. Waxaan lahaa markaas nin meyda xulaya waa dadan yaan lahaa. Waxaan u yimid wiilkii oo qalab lagu xiray oo kaadidii xagga socoto oo indhaha kala qaaday oo sheekeynayo oo aba meeshaan goormaa nimidne, waxaa maxay tahay anigii wareysanayo. Runtii waa ku farxay, alxamdulilah, shukri dee Ilaahay xaggiisa maxay ahayd, wax walba jiraan, amarka Ilaahay baa leh. Marka alxamdulilah shukri, annaga intaasaan soo marnay oo dhibaato ah. Isbitaalka waan ka jecelnahay, isbitaallada aadaan uga jecelnahay. Waa markaan maqalno Ama meeshii aan isaga bidhaantiisa aragno ama magaciisa aan maqalno, wax badan baan ku kaakacsanaa, maasha Allah. Marka annaga xaaladdan waa sidaas. Ninkina maanta waad arkaysaan, dad kalba islaam ah intaa ilaahay ka qayb qaatay, Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Maanta waa nin loo awooday. Awalna nin wuxuu ahaa xageedkiisa aad ku xabaasha aan lahaa, maantana waa ninkan, maasha Allah, saakana dhex fadhiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. راجعنا المريض بقصة قصور كلوي انسدادي. المريض لجنة كلي وحيدة خلقيا، راجع من أسبوع انقطاع بول، حالة عامة سيئة، وذمات معممة بالجسم، تنفس سطحي، رقم الكرياتينين 10، اضطراب بشوارد المصل. ثم بعون الله تعالى بواسطة منظار الحالب إدخال double J، الحالب الوحيد، الكلي الوحيد اليمنى، وابتدى إدرار المريض بعد ال double J مباشرة بشكل جيد. ابتدت أرقام الكرياتينين بالهبوط من رقم 10، بعد 48 ساعة كان رقم الكرياتينين 1. كمية البول جيدة جدا، عادت الشوارد الطبيعي، عاد وضع المريض العام بشكل ممتاز وتحسن مثل ما أنا شايف. وإن شاء الله بعد شهر حنعمل له، بيكون وصل لعنا جهاز ESWL. طبعا مشكورة إدارة المشفى لتأمينه، حيكون الجهاز الوحيد الموجود في الصومال. حنعمل له تفتيت بجهاز ESWL لحصات موجودة بالكلية كمان، ويكون المريض خالي من أي مشاكل، ونسحب له double J بعدين، ويكون بفضل الله تعالى أموره ممتازة.